Asalaamu calaykum, aniga Munaa kusoo dhaweynay Munas Awakens. Waxaan ku faraxsanahay ruuxdaada quruxda badan leh ee mar kale iyo maalin kaleba halkan igu soo booqatay. Ilaahay idamkiisana videogan wuxuu noqon doonaa videoga ugu muhiimsanaa intan channelkeena video kula wadaagayay, kii ugu muhiimsanaa buu noqon doonaa. Sababtaan u leeyahay muhiimkaas oo dhan buu leeyahayna waxa weeyaan, waxaan kalsooni badan ku qabaa videogan haddaad daawatay inaanad u baahnayn video dambe oo nafbarasho ka hadlaya inaad sii daawato. Waxaanan maanta kugula wadaagi doonaa halkan wax waliba ood u baahan tahay inaad naftaada ka barato kugu saabsan adiga, si nafbarashada aan rabna iyo heerka nafbarashada maanta kula wadaagi doonaana ay kuugu noqoto midaad hadhow kula match garayso skillska aad baran doonto, midaad kula match garayso jaamacadda waxaad qaadan doonto, maybe shaqadaada iyo career lifekaaga waxaad ku bilaabi doonto, iyo skillska iminka aad diyaarka u tahay inaad barato, sidaad u dooran lahayd iyo sidaad ku kala xulan lahayd. Waxaad ku ogaan doontaa videogan gudihiisa sidee baan u bartaa aniga naturally waxyaabaha Ilaahay i siiyey ee aan ku wanaagsanahay, si aan ula match gareeyo aqoonta dibadda iga taalla. Videogan gudihiisana waxaad ku ogaan doontaa keliya waxaan kaa maqani maaha aqoonta dibadda kaa taalla, balse aqoontaas waxay u baahan tahay ogaalka gudahaaga yaalla iyo natural giftiska Ilaahay ku siiyey inay la midowdo. Haddii aqoontu keligeed aan baranno, mahma aan aqoonta heer ka gaarnay oon master ka sidana ama PhD aan ka sidana ama degree aan ka sidanaba, waxay noqon doontaa aqoon dayacan oo guryaheena aan la fadhino. Laakiin haddii aad nafbarasho samayso, haddii aad ogaato waxyaabahaad ku wanaagsan tahay, xataa aqoontaa dibadda aad kasoo baratay markaasay awood yeelanaysaa, markaasaad la midayn karaysaa, markaasaad ku shaqo tegi karaysaa, markaasaad career lifekaaga ku bilaaban kartaa, markaasaad ku ceeshi karaysaa. Marka muhiimadda aynoo leedahay inaan nafteena barano, mahma aan aqoon soo baranay, halkaasaad ka dheehan karaysaa. Iminka haddii aad doonayso inaad skills baratana, intaanad skills baran iyo intaanad aqoon kale baranba, waxaa kuu muhiima horta inaad ogaato maxaan ku wanaagsanahay. Videogana waxaan ku cover garay doonaa wax waliba oo aad ku ogaan karayso maxaad ku wanaagsan tahay, maxaa Ilaahay subxaanahu jalla ficlaa hadiyad kuu siiyey, maxaa gudahaaga potentials ka buuxa, maxaa gudahaaga diamond iyo dahab daadsan. Waxani waa diamond iyo dahab Ilaahay ku siiyo, natural Ilaahay kugu arsaaqay. Marka Ilaahay idamkiisa waxaasoo dhan baan kaga bogan doonaa. Waxaa ii muhiima aniga inaad soo qaadato koob shaaho diiran oo aad isku diiriso, sidoo kale bugaaga iyo qalinkaaga aanaad soo ilaabin, laanna waxaa muhiim ah point walba oon ka hadlo iyo point walba oon kula wadaago inaad notekaaga hoosta ka wadato, videogana pause ka taabato, kuna fikirto tira wallahi hadalkaasi macnuu samaynaya, talo sidee baan ugu waajahaa nolosheeda anigu biidni raxmaan. Intaa marka laga yimaado, waxaad ii ogaataa sababta aan maanta u raadinayno inagoo dhalinyara waxaan baranno, sababta haddii aan xataa wax soo barnay aan isku weydiinayno halkee baan waxbarashadeena la aadnaa, sidee baan waxbarashadeena wax ugu qabsanaa. Waxa weeyaan nolosha waxaa layna baray inaan buug iyo qalin qaadano, laakiin laynama barin inagu yaynu nahay buugga iyo qalinka hortood, inagu yaynu nahay aqoontan dabadda taallaa horteed yaynu nahay inagu. Haddaynan taa baranina, waa caqabada welina hortaagan aan arkayno dhalinyaro aqoontay sitaan, tabaaraka raxmaan, aad yaabayso, oo haddana weli guryihii la fadhiya, oo haddana weli loo kala. Hadday xataa guryahooda soo dhaafana shaqeeyeen, waxaad arkaysaa dhalinyartaas inay weli loo kal tahay, weli xaafadda yar iyo shirkadda yar ay ka shaqaysan mooyaan aanay aqoontooda bulshada soo gaadhin, aanay aqoontooda halkii loo baahnaa taabanin. Sababtuna waxa weeye, inagu aqoonta waynu baranay, tabaaraka raxmaan, waynaga culuumta waynu eryanaa, cid inaga aqoon jeceli ma jirto. Soomaalidu iskuuladii, jaamacadaha iyo bareefadada iyo tuitionadii meel walba wax lagu baranay way buux dhaafisaa, laakiin waxay naga maqani waxa weeyaan waa awareness, waxay naga maqani waxa weeyaan ogaalka aynu u leenahay gudaheenna, Ilaahay potentialkayna siiyey, Ilaahay deeqaha gudaheena dhigay, Ilaahay waxyaabaha uu si natural iyo gudaheena ku fiicnaysiiyey. Nafbarasho markay noqotona laba qaybood unbaa loo maraa. Labadaa qaybood wax ka duwan ma arki doonta. Neuroscience marka la joogo siyaabo badan baa magacyo loogu kala bixin doonaa, laakiin in real life markay joogto labada qaybood unbay kulligood kusoo ururi doonaan. Qaybta koobaad waxaan u bixin doonaa wadada fudud, qaybta kalena waxaan u bixin doonaa wadada adag. Sababtan wadada adag ugu bixinayana waxa weeyaan qaybtani shaqay u baahan tahay, laakiin qaybtan kale shaqa kaagama baahna. Gurigiina adoo fadhiya baad nafbarashadaa samayn kartaa. Nafbarashada sidaa u fududna marar hore fiidiyoyaan ka sameeyaan TikToka dadka kula wadaagay, imikadaana fiidiyoyo badan waa kaaga samayn doonaa, laana waa sida fudud. Buug iyo qalin baa kaa xiga. Buug iyo qalinkaad imika sidato ayaa isbarashada fudud kaa xiga. Isbarashada waxaad ku ogaan kartaa adiga maxaa ku tiri gargaraya, maxaa ku caraya, maxaa kaa xanaajiya, maxaa necab tahay, maxaa jeceshahay, dreamskaagu maxay noqon karaan, adiga nolosha maxaa macna kuu sameeya, adiga maxaa kuu valuesa, adiga qiyamkaaga waa maxay? Waxaasoo dhan baad ku ogaan kartaa. Isbarashadaasi waa tamarar badan laynoogu sheegay inaan journaling samayno, waa tamarar badan laynoogu sheegay inaan muxuu ahay shadowing work samayno. Adigu waa isbarasho buug iyo qalin keliya loo maro, laakiin isbarashadaasi in real life marka la joogo nama anfacdo. Anigu waxaan odhan karaa adduunka waxaan ugu jeclay journalinka, adduunka waxaan ugu jeclay wax la qoro, in dareenkaaga la cabiro, in wax la sheego. Marar badan notebookaygu buuxa, maanta dhan waxbaan qoraa, dareemadaydan cabira, laakiin weligay iskumaan baran qorniinkaa dhexdiisa, nafteyda dhabtaa qorniinkaa dhexdiisa kumaan baran. Waxyaabahan jecelahay, dreamskayga iyo waxyaabahan jecelahay gudihiisa, qoraalka gudihiisa way iigu soo baxday. Laakiin isbarashada dhabtii halkay u dhimatay, isbarashada dhabtee xirfadaha aad baran karaysa anfacaysa, isbarashada dhabtee maanta ilmaha inanka yare ama inanta yare high school soo dhamaysay maalintay jaamacadda bilaabi lahayd u muhiimkii waxa weeyaan taynu odhan doono waa hard way, taynu odhan doono wadada adag baa loo maraa. Isbarashadaas waxay u dhigan tahay inaad shaqo qabato. Isbarashadaas waxay u dhigan tahay, Allahu mustacaani, halkay tani buug iyo qalin ahayd, inaad isku barato waxa neuroscience loogu yeedho neuroplasticity in motion, like maskaxdaadu inay iyadu dib isku rewire garayso adigoo shaqo qabanaya. Marka isbarashadan waxay ku timaadaa shaqo in la qabto.
In shaqa la qabtay ku timaada. I know yaro confusing bay noqon doontaa intan horen cabiraya, laakiin markaan tusaalayaal kusii way fududaan doontaa. Yahay isbarashadii hore fududayd baan kusii socon doonaaye. Isbarashada fududi waa maanta markuu dadka weydiiyo, yidhahdo, "Walaal, sideen isku bartaa?" Cid waliba of course way kuu sheegi doontaa, waxay ku oran doontaa, "Walaal, waxyaabo badan iyo su'aalo badan isweydiiyo, fadhiiso, nafta la fadhiiso." Marar badan xataa haddaad doonto waxba ha qorina, bal fadhiiso, dareemadaada wax iska weydii, ereyada iyo fikirada maskaxdaada kusoo dhacay wax iska weydii. Laakiin mahma aad isbarashadaa samayso, nolosha dhabtii shaqay u baahan tahay. Nolosha dhabtii caqabadaha kaa hor imanaya. Adoo halkan buuggaaga iyo qalinkaaga isku yaqaan inaad tahay qof samir badan, nolosha dhabtaa markay caqabado kusoo face gareeyaan, marka businessku khasaaro, marka cilaaqooyinku burburaan, dee nolosha dhabtaa dareemaa lala deal garayaa, nolosha dhabta ah caqabadaha laga gudbaa. Marka halkaa samir badnaantii aad ku ogeyd wax khilaafaad arki doontaa. Marka haddaan ognayn nolosha dhabta in dareemo la waajahay, caqabada la waajahayo, isbarashada buug iyo qalinka waxaan ugu bixin doonaa, waxaan odhan doonaa maybe haddaad buug iyo qalinka processka martood isla naftaada ku baro, meelaha 30%, 30% baad ku baran doontaa naftaada, 30% baad ku baran doontaa. 60% baa inoo yimid samayn naftii la barto. 60%-ta waxaad ku baran doontaa shaqada adag, adoo shaqo qabanaya noloshada ayaad ku baran doontaa. Taasna waata nature baynu ku noolahay. Subxaana almalik, Ilaahay siduu u abuuray natureka. Xilligan oo kale markaan ku jirno winterka ama markaan imano xilligan oo kale jiilaalka, geeduhu dhirtoo dhan bay daadiyaan. Dhirtaasi say u daadsamayaan baa waxaa laga yaabaa geedihii caleemo keliya inay soo hadhaan. Caleemayaan odhanee, laamihii qalalan inay soo hadhaan baa laga yaabaa. Laamihii qalalan haddii ay soo hadheen, dee geedkii hadhow qurux dambe iman doonto, soo maha? Seasonkii wuu isbedeli doona, waxaa la arki doona geedkii oo haddana caleemihiisa soo ceshtay. Processkaas geedkii uu caleemaha ku daadiyey, processka uu geedkii caleemo cusub ula soo baxay, labadaa process ha kala duwanaadaan, marxalado kala duwan buu geedkii intaa marayaa, soo maha? Sidaas lamida nolosha, adigu markaad iska tahay nolosha arday ka yara tahay, arday yar wax iska barta aad iska tahay, process iyo nolosha xaaladaad martaa si ay kartidaada dhabtii usoo baxdo, si ay usoo baxdo samirkaaga dhabtaa, si ay usoo baxdo hal adaygaaga dhabtaa, si ay usoo baxdo disciplineka aad leedahay, si ay usoo baxdo kartidaada oo dhan. Processkaasna waa processkaan odhanayo nafbarashada dhabtii waxay martaa the hard way, waxay martaa qeybtan labaad. Marka adigoo doonaya nolosha inaad kartidaada barato, geesnimadaad kaga soo dhalaan lahayd, nolosha halgan baa lagu jiraa, dagaal baa lagu jiraa. Nolosha jihaadka iyo halganka wixii aad kaga soo dhalaan lahayd adoo doonaya inay kuu soo baxdood ogaato, dee haddana buug iyo qalin kuma meeraysan karno, waa inaan runta abaarno. Marka waxaad u baahan tahay cidda dhabtee tahay inaad si aad u barato inaad nolosha si dhaba u waajahdo, inaad wax shaqo ka bilowdo, inaad bilowdo businesska adoon garanay sidee baa business loo waajahaa, inaad bilowdo hard taskiska nolosha, waxyaabaha adag ee la bilaabi karayo adigoon xataa garanayn sidee baa loo bilaabaa. Deedna aad gudaheeda ku barato sida wax loo bilaabiyo, sida wax loo manage gareeyo, cidda aad adigu tahay waxaad ku wanaagsantay. Haddii tusaale ahaan maanta aad business bilowdo adoon garanayn si alaaliya si business loo run gareeyo, isla halkaa gudaheeda waxaad ku baran doontaa pressureka sidee baa loogu shaqeeyaa, waxaad ku baran doontaa samirka, waxaad ku baran doontaa iibka, waxaad ku baran doontaa sidee baa negotiation loola sameeya customerkaaga, waxaad ku baran doontaa sidee baa wax loo iibiya, waxaad ku baran doontaa sidee baa wax loo suuq geeyaa. Waad ku dhex kari doontaa. Marka nolosha dhabtay uma baahna maanta inaan ku dhahdo isbarasho saad u hesho ood naftaada u hesho. Uma baahna inaan kugu dhahdo, "Walaal, buug iyo qalin isdaba wad." Waxaan u baahanahay inaan kugu dhahdo, "Walaal, nolosha waajah." Tusaalahaan anigu nafbarasho si aan u sameeyo waddo dheer baan soo maray, laakiin Ilahay wuxuu markhaati ka yahay isbarasho dhab ah maan taaban oo maan helin ilaa aan waajahay waxyaabihii ugu adkaa noloshayda, ilaa aan bilaabay, ilaa aan qabtay shaqada tii ugu adkayd, ilaa aan bilaabay noloshayda wixii iga dayacnaya, iigu cuscuslaa ee inta badan dib u dhigan jiray, ee inta badan ka baqan jiray inaan bilaabay, ilaa aan bilaabay. Maalintaasaan bartay kartidayda, maalintaasaan bartay waxaasaa ku wanaagsanta, maalintaasaan bartay samirkaaga waa heerka, maalintaasaan bartay waxaasaa ku anfacaya. Markaa tusaalahaan haddaad tahay maanta arday high schoolkiisa high school dhigta oo maanta diyaar u ah jaamacad inuu galo, laakiin aan garanahayn jaamacadda facultykeebuu qaataa, maanta intaad iskuulka joogto waxaad qayb ka noqotaa taskiska iyo shaqada iskuulkaa ka socota. Tusaale ahaan daabuur baa iskuuladii la qaban jiray. Waxaad qayb ka noqotaa ardayda daabuurka macalimiinta la diyaarinaysa. Waxaad ka agdhawaataa ofiska macalimiinta, isku day inaad caawiso. Waxaad eegtaa processkan iskuulka shaqadiisu ku socoto, waxaad isku dayda inaad qayb ka noqoto. Deedna meelahaasoo kale markaad si yaroo caawimo ah aad uga qayb noqonayso, waxaad baranaysaa talo anu maxaan ku wanaagsanahay. Waxaa kuusoo bixi doonta inaad barato maybe leadership aad adigu ku fiican tahay. Waxaa kuusoo bixi doonta aad baran doontaa talo anigu managementka, heerka managementkaagu heerkuu yahay. Waxaa kuusoo bixi doonta kartidaada. Waxaa kuusoo bixi doonta macalimiintu inay kaa yaabaan, ku dhahdaan, "Allahuma baarik, adigu waxaa shaqadaas si fiican baad u qabatay." Marka waxa allaaliya waxa aad qabanayso ayaad eeganaysaa, aad odhanaysaa, "Hortay haye, marka shaqada macalimiinta la qabtay sidee baa looga falceliyay? Anigu maxaan dareemay?" Sidaasaad ku ogaanaysaa kartida naturally kugu jirta. Deedna jaamacaddii markaad timaado, facultyda waxaad ku dooranaysaa anigu maxaan ku wanaagsanahay. Ee facultyda kuma dooranaysid waalidkay muxuu jecel yahay, facultyda kuma dooranaysid maxaa igu soo bixi lahaa ama iskuulkayga iyo magaalada aan ku noolahay maxaa lacag fiican iyo shaqo fiican lagu helaa. May dareemi karaysaa markaa? Marka waxay naga dhiman waxa weeyaan, si walba waa laynoogu sheegay siyaabahan wax nafteena u baran lahayn, laakiin exactly shaqada dhabta ayaa la qabto, sida nafta loogu barta cidinayna may bar. Sidoo kale tusaale ahaan oo kale, adigu iskuulkaaga project yar baad soo diyaarsan kartaa. Projectka ardayda la iskugu yeedhaa, waxbaa la akhristaa ama waxbaa la diyaariyaa.
Adigu project yar oo doonaysa naftaada inaad ku tijaabiso. Projectka muhiimkuuma aha inaad wax badan ku qabato, muhiimkuuma aha inaad wax isbedel weyn ku keento. Projectkan waxaa kuu muhiim inaad naftaada ku barato. Tusaale ahaan, form four baa tahay, jaamacad baad gelaysa, soo maaha? Naftaada sii bara intaanad jaamacadii amuuraha gelin, si aad markaa aad u ogaato jaamacadda maxaa kugu habboon ood barataa. Imkaad project yaroo naf barashaa, adigu ujeedada projectka ka rabtaa wax kale ma aha, xataa lacag inaad faa'iido ma aha, xataa magaciisa sumcad inaad faa'iido ma aha, wax kale ma aha, keliya naf barasho. Project yaro naf barashaa baad bilaabi kartaa. Halkeed ka dhex bilaabi kartaa? Iskuulkaaga dhexdiisa. Waxaad bilaabi kartaa iskuulkaaga inaad ardayda isku soo yara ururiso oo kale, oo project yaro tusaale ahaan ah sideebaa imtixaanka loogu diyaar garoobo. Sidaad u barato naftaada maxay ku wanaagsan tahay. Markaad barato naftaada maxay ku wanaagsan tahay, sidaad ula match karaysa aqoonta aad jaamacadda ka baran lahayd. Marka waxaad ogaataa muhiim bay kuu tahay inaad naftaada sii barato intaanad aqoonta jaamacadda iyo howlaha kale iyo kharashka iyo sanadada badan aanad gelin, hadhowna aanay aqoontaas noqon mid aan ku anficin. Waxaa muhiim ku ah stagekaa taaganta inaad sii ogaato adigu kartida aad leedahay, kartida inaad ku match karayso facultykii iyo waxbarashadii kuu muhiimka ahayd. Labadaasna markay isku kaa waafaqaan, aad hadhow noqoto aqoontaasi tii midhaheeda soo celisa. Marka taas waa muhiim. Markasta pointkaas waa kuu muhiim si aad markaa naftaada u barato ood kartiyadeeda u barato ood ogaato maxay ku wanaagsan tahay, oo ogaanshahaasna aanu ahayn kii buuggii qalinka ee uu yahay kii nolosha dhabta ah. Waxaad samayn kartaa maanta iskuulkaaga classkaaga oo keliya ama labada class ee kula form fourka oo keliya ayaad program yar soo qaban qaabin kartaa, barnaamij yaroo iskuulada ardayda haysta resourceska imtixaanka lagu diyaarinayo kale kuwa kale ay la wadaagaan, talooyin la isdhaafsado, adigu shaqo la isdhaafsado. Deedna adigu ma soo qaban qaabiso, ma tahay qofka soo qaban qaabiyey? Halkaa gudaheeda waxaad ku baran doontaa adigu team worka ma ku fiican tahay. Waxaad ku baran doontaa adigu communicationka ma ku fiican tahay. Waxaad ku baran doontaa adigu maamulka ma ku fiican tahay. Waxaad ku baran doontaa adiga kartidaada hogaamineed waa sidee. Ma arkaysaa? Waxani waxa wax kharash kaaga baxay maaha, wax hawli kaaga baxday, waa iskuulkaagii, laakiin geesinimaad yara muujisay, ku dhac baad yara yeelatay. Adiguna waxaad rabtaa assessment baad meesha wadaa, adigaa raba inaad wax dhab ah ogaato, research baad meesha wadaa. Ardaydu ma dareensan inaad researchkan wado, laakiin adigu research baad wadaa. Waxaad rabtaa inaad ogaato adigu yaa tahay dhab ah oo Ilaahay kartidan ku siiyey waa maxay. Ilaahay karti buu ku siiyey kaa buuxda. Kartidaas bugaagta lagama akhriyo, kartidaas iskuullada laguma barto, kartidaas waa mid dhab ah, waa gift dhab ah oo kugu abuuran. Giftigaasna wuxuu kusoo baxaya inaad shaqo qabato. Si uu ugu soo baxo markaa dee iskuulkaagaad shaqada yar ka qaban kartaa, maybe officeka macalimiintaad ku xirmi kartaa, macalimiintaad caawin kartaa, macalimiintaad eegi kartaa sidee bay casharada u diyaariyaan, waad iskala sheekaysan kartaa, howlahay qabanayaan iyo daabuurada ay soo diyaarinayaan baad la diyaarin kartaa, volunteering baad intaa ku samayn kartaa. Laakiin adiga muhiimaddu kuma aha inaad shaqo la qabato macalimiinta, muhiimaddu kuma aha inaad adigu volunteerkan iyo xooggaagan iyo caqligaagan bilaash ku bixiso. Muhiimaddu waxa weeyaan anigu nafteyda aan barto. Ma arki karaysaa? Marka waxaad baran doontaa intaad macalimiinta la joogto, waxaad baran doontaa talow adigu dulqaad wax lagu bara ardayda ma yeelan lahayd, oo adiga inaad macalim noqotaa nolosha ma ku anfici lahayd. Waxaad ku baran doontaa wax weliba oo dee shaqada macalimiinta aad la qabanayso, volunteerinka aad muujinayso kuu soo saari lahayd. Dhinaca kale, haddaad tahay qof dhalinyaro ah oo jaamacaddii soo dhameeyey, oo aqoontii soo bartay, oo mastertii sita, oo digriigii sita, laakiin aan garanayn sidee buu shaqo ku helaa, dhinacee buu nolosha kaga hagaagaa, keebuu ka helaa wax uu aqoontiisan ku celiyo, isaguna noloshiisa ku dabero, dee waxaad ku baran karaysaa wax weeye nolosha dhabta ah. I know waan kuu diri karaa maantana, waxaan ku oran karaa journaling samee, sidaa naftaada kusoo baro, laakiin ma jirto wada ka muhiimsan oo aad ku baran karaysa naftaada, sidaan hore usoo sheegnay, oon ahayn inaad neuroplasticity in motion ku socoto, inaad dhaqan geliso, shaqo qabato, inaad nolosha shaqo adag qabato. Tusaale ahaan, maanta noloshaada oo keliya, naftaada oo keliya haddaad dib ugu soo noqoto, haddaad aragto miisaan badan oo ku saarnaa ood ugu talagashay miisaanka inaad rido, haddaad ugu talagasho muuqaalka jirkaaga oonad ku kalsoonayn inaad dhisto, haddaad ugu talagasho inaad businesskaaga samaysato, business xalaal oo tayiba mubaaraka, lacag xalaali ay kusoo gasho, ugu talagasho inaad shaqada adag bilowdo, I promise, waxaan kuu ballan qaadi doonaa nafbarasho dhaba inaad heli doonto. Laakiin waxaan moodnaa in inagu hadday nafbarasho noqoto sida naf keliya nafta lagu bartaa waxa weeye malaa waa si kaloo mucjisaa oo bugaa ku qoran, malaa waa si kaloo mucjisaa oo dadka qaaruun og yihiin. Maya, nafta waxaad ku baranaysaa shaqada noloshaada aad ka wado. Qofka maanta yidhahda miisaan baan riday, waxaan ogahay qofkaasi inay usoo baxday shakhsiyad aanu lahaan jirin markii hore. Waxaan ogahay qofkaasi inuu maanta naftiisa u yaqaano qofkii markii hore uu isku aqooni jiray qof ka duwan oo kale. Sidee bay ku timid? Ilaano shaqo adag buu qabtay. Sidaas lamid haddaad tahay maanta qof jaamacad soo dhameeyey oon garanay nolosha meeluu kaga hagaago, oon garanay shaqa alaaliya shaqa uu bilaabo, oon garanay shirkad alaaliya shirkad qaadanaysa, oon garanayn aqoontiisani maxay soo celinaysaa, dee walaalo, shaqo adag si adag wax ku bilow, deedna aad ogaatay adu maxaad ku fiican tahay. Tusaale ahaan, shirkadahan CV-geena diidaya markaan u shaqo tagno, in CV-geena qaabilaynin, haddaynu ku odhano ka waliba keliya aan volunteering idinku shaqayno, aan anagu idinku bixino waqtigayaga iyo caqligayagaba keliya, anagu waxaan rabnaa experience-ka. Experience kalena uma socno, keliya waxaan rabnaa muddo kooban inaga nafteena ku barano. Waxaan rabnaa muddo kooban inagu kalsoonideena iyo kartideena iyo fariidnimadeena iyo waxaan ku wanaagsannahay ay noo soo baxaan. Deedna markay taasi noo soo baxaan, inaga hadhow isku filnaanayna, inaga aqoonteeni dabadda iyo midaynayna gudaheena walaaga yaala. Deedna isaga hadhow waxaas waxay noo soo saari doonaa. Marka pointkayga midi soo gaadhay. Muhiimaddu waxa weeyaan aqoon keliya ma anfacayso, inaga aqoontii guryihii la fadhiisanay. Sidoo kale naf ogaal la'aaninayna ma anfacayso, oo waxaan u baahannahay nafteenana inaan barano. Aqoon la'aaninayna ma anfacayso. Labaduba hadday naga maqan yihiin, de laba tiir oo is anfici lahaa weeyaan. Waa bidigtiyo bidixda ma kala maaranto oo kale, labadoodu way ismiisaamayaan. Marka Intaasba marka laga yimaado marka oo siyaabaha badan ay yihiin siyaabo badan oo nafbarashadaada aad ku samayn karayso ku caawin karaya, maanta waxaynu joognaa digital world. Sida naftaada aad ku baran karaysaa waxa weeyaan inaad social media account ka setup garaysato, looga soo saarato, business yar ku dhawaaqdo, halkaa maalin walba ka xayeysiisato. Deedna aad aragto inaan cidina waxba ka iibsanahayn, deedna aad aragto inaan cidina waxba kasoo weydiinahayn, deedna aad aragto businesskaaga inaan cidina waxba kaa weydiisanahayn. Deedna processka aad moodayso adu maybe waad fail garoobaysaa, businesskaagana wadada khasaaruhu hayaa. Waaba process nafbarasho oo dhan. Process aad ku baran karta samirka, waa process aad ku baran karta hal adayga, waa process aad ku baran karto sida wax loo iibiyo, waa process aad ku baran karto talow tijaabadani waatana way khaldantay, sidee baan tijaabo saxan u keeni karaa? Sidee baan xayeysiiska u wanaajin karaa? Sidee baan dadka si kale wax u tusi karaa? Ma arkaysa, isla businesska aad isleedahay waxba lagaama iibsanayo, gudihiisaad ku kori karto, aad ku kabci kartaa. Sidaas lamid ah, maanta ina digital world inagoo joogna, siyaabahaad kartidaad iyo naftaada iyo waxyaabahaad ku wanaagsantahay aad ku baran karta waxaa ka mid ah inaad mobilkaaga isticmaasho. Sideed mobilkaaga u isticmaali kartaa? Halkaasaad soo dhiganaysaa, video baad setup garaysanaysaa, waad hadlaysaa, waad hadlaysaa, waad nala wadaagaysaa. Dadna isla halkaa waxaad ku baran kartaa talo hadalka ma ku wanaagsantay, waxaad ku baran kartaa dadka wax ma soo gudbin kartaa, waxaad ku baran kartaa cid wax ma bari kartaa, waxaad ku baran kartaa public speaking waxa la yirahdo. Wax waliba oo shakhsiyadaada korniinkeeda ka mid ah ama waxyaabaha natural Ilaahay gifts kuu siiyey ayaad gudaheeda halkaa ku baran kartaa. Haddaa ma arki kartaa ina digital world inagoo ku nool, xataa imika teleefoonadan haysanay inay wareeriye maskaxdeena qaatay, inayna caawin karayn inayna kartideena barano, inayna caawin karayaan inaan ku barano waxyaabahan ku wanaagsannahay. Sidaas lamid ah, adoo isticmaalaya waxa prompt engineer la yidhahdo oo AI-yadan laynoo sameeyey hadalka ka guri doona oo si fiican ula sheekaysan doona, isla gudahoogaad iyaga ku baran kartaa naftaada. Waxaad u sheegi kartaa dhibaatooyinkaad nolosha kasoo survive garowday, waxaad u sheegi kartaa waxyaabahaad soo baratay, waxaad u sheegi kartaa meeshaad ku dhashay, situationkaaga, waxaad u sheegi kartaa xaaladahaad soo martay, waxaad u sheegi kartaa inaad naftaada aqoonin. Waxay kuu sheegi doonaa siyaabahaad ku baran karto, waxay kuu sheegi karaan waxyaabahaad ku wanaagsan tahay, waxay kuu sheegi karaan waxyaabahaad career lifekaaga ku bilaaban karto. Ma arkaysaa marka ina digital worldkan ku noolnahayna markaa wuu ku caawinaya. Almuhim, hadalkayga aan isku soo duuduubay, waxaan uga golnayahay adoo naftaada garanahaynin, skill walbood barataa kuma anfici doono. Boqolaal skill intaad barataad gurigiina la fadhiyi doontaa. Boqolaal skill intaad barato ayaad habeenna biyo ku cabi karahayn. Sababtuna waxa weeye waxa kaa maqan inaad la align garowdo Ilaahay naturally waxyaabaha uu kugu wanaajiyey, Ilaahay naturally deeqaha uu gudahaaga dhigay. Deeqahaas ilaa ay kuu soo baxaanna, aqoonta dibadda aad ka soo qaadataa waxay noqon doontaa uun wax macallin sheegay uun, deedna shahaadun baad ka sidan doontaa. Marka macne ma soo kordhinayso. Laakiin maalintaad og tahay inaad ku wanaagsan tahay, tusaale ahaan hadalka, dee hadalkaad la match garayn doontaa skillkaa taqaanay, dee wixii aad taqaanay baad ka hadli doontaa. Deedna taasi waxay noqon doontaa wax career life kuu noqda. Waxay noqon kartaa maybe waxaad teacher ku noqoto, maybe mentor ku noqoto. Tusaale ahaan, haddaad ku wanaagsan tahay adigu critical thinkingka oo 90-ka aad tahay qof waxu fiirfiirsada, wax walba ilaa uu ka bogtaan faraha la gelin, dee waxaad ku wanaagsanaan kartaa maybe codingkaad baran kartaa, IT-gaad baran kartaa, maybe adigu cyber securitygaad baran kartaa, waxyaabahaasaad baran kartaa. Marka waxa muhiim ku ah horta naturally maxaad ku fiican tahay. Mar walba inaad noqoto qof open minded ah, qof hareerihiisa eegaya, qof aan nolosha waxyaabaha iyo dhacdooyinka dhacaya iyo situationada iyo day to day lifekiisa waxa dhacaya aan dhoohnaan ku dhaafine, wax walba iska weydiiya: maxay ahayd sababtan sidaa ugu dhaqmay? Maxay ahayd sababtan sidaa u sameeyey? Qof awarenesskiisu soo jeedo. Deedna awareneskaagu soo jeedkaasa wuxuu kaa caawin doonaa inaad ogaato, of course na wallahi taasna waa deeq kaloon leeyahay, wallahi waxaasna waa wax kaloon ku wanaagsanahay. Oh wallahi maanta saan u hadlay ma arkaysay? Wallahi hadalka waan ku wanaagsanahay. Oh, ma arkaysay maanta dhacdadii dhacday saan problemka u solve gareeyay? Wallahi problem solveka waan ku wanaagsanahay. Aad haddana isweydiiso, tirahdo wallahi al maanta waxay waxaasaa jiray, deedna waxaasaan qabsaday. Marka aware haddaad tahay ood hareerahaaga day to day lifekaaga waxyaabaha dhacaya, dhacdooyinkaaga aad la socoto, wax waliba waxay kuu sheegi doonaan fariin ah: oh my God, tanna waa natural gift Ilaahay siiyey. Oh my God, tanna waa waxa kaloon ku fiican oo Ilaahay siiyey. Laakiin nolosha in badan waxyaabahani waxay nagu dhaafayaan leannu autopilot baan ku noolnahay, leannu waxaan ku noolnahay nolosheenu shalay say ahayd unbay maantana tahay, waxba uma fiirsanayno. Sidaasay markaa dhacdooyinkan nagu dhaafayaan. Sidaasaa maalin saaxiibkaa ku odhan doona imika graphic designka fiican, waad carari doontaa, graphic designkaad baran doontaa. Sidaasaa maalin kale inan kale ku iman doonta, ku odhan doontaa imika dawaarkaa fiican, deedna dawaarkaad baran doontaa. Deedna nolosha wax walbood barato kuma qanacsanid, leannu adiga maxaa kaa maqan? Si walbo saaxiibkaa waxaan ugu fiican yahay adiga kuguma ficnaan karo. Adigu adiga isma taqaanid, adigu adiga isma bogotid, iskama bogotid. Waxaad ku fiicantay ma taqaanid, waxaad ku wanaagsantay ma taqaanid. Almuhim, isku soo duuduub warkayga, waxaad u baahan tahay moment inaad wax faraha la gasho, wax adag faraha la gasho. Allaha ka yeelo miisaanka jirkaaga inaad isku daydo inaad dhinto. Allaha ka yeelo inaad discipline dhisato, maybe xilligaa kacdo, jimicsato adoon jimicsi u baahnayn. Xataa haddaad duubanta sida malaa jimicsi uma baahnid, adigu waa duuban tahayba ma aha, caafimaad ahaan baa loo jimicsadaa. Marka aad hard thing bilowdo, maybe jimicsiga bilowdo, maybe waxyaabaha qaar in la qoro aad bilowdo, maybe business naftaada kaga naxisood ku dhawaaqdo tira waxaasaan iibinayaa, maybe aad videogaaga koobaad nafta kaga naxiso tirahdo videogaaga koobaad weeyaan waxani. Inaad shaqo bilowdaad u baahan tahay, shaqada adag gudaheedana aad naftaada ku barato. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad iska tegin qaybtii hore aan soo sheegnay oo odhanay waa easy way ood naftaada ku baran karto. Waxaad u baahan tahay inaad waxyaaba badan wax iska weydiiso, buug iyo qalin yeelato, weligaa wax qorato, weligaa wax iska weydiiso dhacda walboo dhacda, weligaa tiraahdo maxaa waxaan iiga xanaajiyey, muxuu waxaan iiga farxiyey, Muxuu maanta cashirkan ii baray? Aadna noqoto addoon Ilaahay subxaanahu jalla filo abuurtay oo sida Ilaahay noo leeyahay ku tafakura makhluuqaadkaygaba, ku tafakura dhacdooyinka noloshiisa dhacaya, ku tafakura xanuunadii hore soo maray maxay bareen, ku tafakura maalintuu qalbijab maro, qalbijabkan iyo xaaladan aan ku jiro sidee baan uga bixi karaa, sidee bay wax ii bari karaan, sidee bay xaaladan ii tarbiyadaynaysaa, sidee bay xaaladan wax iigu baraysaa. Deedna ku tafakura kartidii uu ka heli karay qalbijabkaa soo maray. Xataa qalbijabyadan marno iyo adduunkan dhinac walba inaga laadaya, inaga feedhaya, waxaa ku jira kartidaadaad ku baranaysaa. Maanta haddaad qalbijab aad u awood badan maartay ood kasoo survive garowday ood kasoo badbaaday, waxaad ogtahay levelka ay kartidaadu taagan tahay, waxaad ogtahay hal adeegnimadaada, waxaad ogtahay go'aanka aad leedahay, waxaad ogtahay qofka aad tahay. Waad ku dhex baratay. Maxaad ku dhex baratay? Waa xanuunka aad soo martay. Sidaasuu Ilaahay xanuuna nolosha inoo mariya. Xanuunada Ilaahay nolosheena mariyana wuu inagu tarbiyadeeyaa. Marka waxaan u baahnay inaan noqono addoomo Ilaahay siduu inoo leeyahay tafakura, tafakura, siduu Ilaahay inoo leeyahay caqli yeesha, afalaa yacqiluun, siduu Ilaahay inoo leeyahay. Waxaan u baahnay addoomo inaan caqligeenu soo jeedo mar walba, awarenesskeenu soo jeedo. Waxaan u baahnay inaan noqono addoomo aan autopilot ku noolayn, aan si automatic ah maskaxdeenu iyaga amara u siinahayne, laakiin maskaxdan iyagu ku nool, maskaxdan iyagu isticmaala, maskaxdan iyagu quuta, maskaxdan iyagu adeegsada. Waxaan rajaynaya videogan hadduu kusoo gaaray inaan maalin dambe ku mashquulin doonin sideeba nafteeda ku bartaa. Naftaada maanta waxaad ogtay in lagu barto qalin iyo buug waa lagu baran karaa, laakiin wadada kale ee 100% kuu sii dhoweyn doonta inaad aad u barato naftaadana waxa weeyaan inaad ku barato the hard way, inaad ku barato adoo shaqo bilaabaya, inaad ku barato adoo shaqada adag qabanaya, inaad ku barato adigoo hawl faraha la gelaya aad isleedahay malaa kama soo bixi kartid, laakiin hawshaa gudaheeda aad ku ogaanayso kartidaada dhabta, aad ku ogaanayso walle Ilaahay cid adag buu iga dhigay, walle Ilaahay qofkaasuu iga dhigay, walle Ilaahay waxaasuu isiiyey. Aad ku baranayso potentialkaaga dhabtii halku yaalo. Sidaasaa nafta lagu bartaa. Sidaasaa sidoo kale xirfadaha nolosha baran lahayd iyo aqoontaad baran lahayd iyo jaamacadahaad geli lahaydna horteed waxaa la bartaa cidaad adigu tahay iyo cid Ilaahay kaa dhigay iyo kartida Ilaahay ku siiyey. Deedna kartida Ilaahay ku siiyey ee natural Ilaahay gudahaaga dhigay ayaa lala match karaya aqoonta dabadda taalla. Deedna sidaasay hadhow ku noqonaysaa aqoon effective ah oo adduunyada soo gaadha oo dadkii u baahnaa anfacda, soo celisa natiijadii Ilaahay ka damacsanaa oo bedesho nololihii Ilaahay ugu talagalay inay bedesho oo keenta saamayntii Ilaahay la damacsanaa inay addoomihiisa soo gaadho, hadhowna noqoto aqoon kuu noqoto legacy aad ka tagta adduunka, Ilaahay idamkiisana generationo badan wax ka bedesha. Ugu dambeyntii waxaan isxasuusinaynaa in Ilaahayna siiye nolol aad u qaaliya, in Ilahay gudaheena dhigay potential aad u badan, in Ilaahayna siiye kartiyo aad u badan oo qaali u ah. Kartiyaha iyo wanaagida Ilaahayna siiyana uma qalmaan nolosha inaanu khasaarno. Waxay u baahan yihiin inaynu dhugano, waxay u baahan yihiin inaynu ka faa'iidaysano, waxay u baahan yihiin intaan noolna inaynu intifaacsano. Waxaanay sidoo kale u baahan yihiin inay noqdaan qaar miro dhal keena oo nolosha aynu nool nahay bulshada anfaca, inagayna anfaca, nafaheena anfaca, waalidkeena anfaca, sidoo kale ummatu Maxamed oo dhan anfaca. Asalaamu calaykum.